Asalaamu calaykum mar kale iyo isku noqod wanaagsan iyo weliba course-keenii inoo socday ahaa sidee u samaysanaysaa website adigu aad leedahay adoo isticmaalaya WordPress. Cutubkani oo ah cutubkii ugu dambeeyey, oo ah cutubka sideedaad, wuxuuna ka hadlayaa baraha bulshada iyo backlinkska. Sidaan hore usoo sheegnay, backlinkska waxaan nidhi wuxuu ka koobnaa saddexda linki ee website u isticmaalayaan ee ah inner links, outbound links iyo backlinks. Haddaba su-aasha waxa weeye, sidee baad u heli kartaa backlinks? Waxaad ku heli kartaa backlinkska adoo isticmaalaya social signals. Social signals micnihii ujeedka waxa weeye inaad geyso website-kaga baraha bulshada ama sida loo yaqaan social media, meelaha ugu caansan, si uu u helo booqdayaal badan. Baraha bulshada kuwa ugu caansan ee la rabo inaad geysid signalskaaga waxaa ka mid ah sida YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, WhatsApp iyo TikTok. Sidaan hore usoo sheegnay, haddaad u baahantahay inaad hesho ranki Google ama aad ranki Google gashid, waa inaad haysataa backlinks. Sidoo kale waxaan soo sheegnay websiteyada badankooduna inaysan lahayn wax backlinkska ilaa 70% website gaadhaya. Haddaba backlinkisku ma wada sinna. Backlinkska ka imaanaya website-ka leh xog Google rankiga meel sare kaga jirta waxay ka qiimo badan tahay 100 website oo leh backlinks hooseeya. Micnuhu ujeedadu waxa weeye, website rankiga micnihii Googleka meel wacan kaga jira haddii aad backlinks ka haysatid iyo haddaad 100 website oo bilaa backlink haysatid, waxaa ka qiimo badan ama ka power badan halkaa website ee Googleka meel sare kaga jira rankigiisa. Waxaad kaloo aad ku heli kartaa backlinkska inaad la xidhiidho websiteyada haysta rankiga sare inay xiiseynayaan guest article post inay kaa qoraan. Haddaba waa maxay guest post? Guest post waa qoraal si wanaagsan loo qoray oo ay ku qoran tahay ugu yaraan 1000 kelmadood oo ka kooban hal ilaa laba links oo dib loogu celinayo website-kaaga. Micnihi website-kaaga baa dib loogu soo celinayaa linkiyada qayb ka mid a. Kaasa waxaa la dhahaa guest post. Haddaba halkaa waxaan usoo goboway course-keeni sidee ku samaysanaysaa WordPress. Intaan ku kulmano course-kan course lamid ah, waxaad igaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.